Ipswich Town 2 gool, Chelsea 0. FC saddex dhibic aa rabnaa, dhiga saddexda dhibic. War Chelsea horyaal inaysa qaaday waa ogaa, xataa top four inay geli weysaa umalaynaa. Ya saddex dhibic keliya anaga rabnaa, guulee rabnaa, laakiin horyaal ma rabno kulaa. Maxay baan isku sheegeen FC Agago? FC Agago maxay baan isku sheegeen? War kooxdaas sooma dhowo, Disasi iyo Bardashiil iyo Fofana iyo balaaya idiin joogto. Disasi oo tababarayaasha hore oo dhan difaac dhexe ay kala daaleen oo ninkaa duwa saartay. Disasi gool iyo caawiyo dhaa. Macalinka Chelsea wax ka qaldan baaqan. Macalinka Chelsea Maresca baa lalaa lix ciyaaryahan, toddoba ciyaaryahan oo kulanka hore ku dheelaysa inaad fadhiisiso. Sancho keed, Neto keed, maxaa la lahaa, Ilaahay kuma daraada, Gusto keed, Reece James waa u fadhiyaa, Disasi u dheelayo. Horyaal iska dhaafay, top four xataa wejigaa lagu arki ba, top four xataa lagu arki ba. Waa dhaqaladeen Chelsea, waa dhaqaladeen. 13 dhibcaa laga koreeyaa umaleynaa hadda iyo 10 in laga koreeyo kulan baaqi siiyaha ma aqaane. Horyaal beelan FC Agago saaxda.
Ilaa hadda inaan soo jeeda iyo inaan riyoonaya aaba shaki iiga jirtaba. Tanna ma ii dhineed, noocaana inaan caawa daawanayana ma ii dhineed. Wejigaa ii bedelatay Chelsea. Chelsea yey wejigaa ii bedelatay. Macalin Enzo Maresca wuxuuna tusay oo example noo tahay kaalinta labaad markuu ku jiray in uu nasiib ku tagay. Markuu dhahay horyaal uma tartamayay, daacaday ka ahayd, sababta wuxuu yahay uu ogaa tabartiisa wixii ku jiro oo ogaa caqliyadiisa iyo macalin Championship, macalin liit inuu yahay uu caawa noo cadeeyey. Wallaahi billah, war Disasi intay usoo wadataa? Disasi ilaa goormaad baranaysaa? War annaga yaa baranay niyo? Gusto kuu jooga oo fit ku ah, ilaah kuuma darnaaday. Jamesa kuu soo laab, intee u wadaa marka? Hay, Joao Felix wuxuu yahay waaba ogaan. War adiga iyo playerada isma dhaantiin niyo, iyo difaacyada kuwa kaaga ciyaaro, wax meesha kuu jooga Ilaahay abuurto kulligood isma dhaanto. Sida waxaa waaye basadaada iyo adigaba iyo tiimkaagaba isma dhaantiin niyo.
Chelsea say ahaan waysaan? Waxay isdhahayay dadka horyaalkay kululeynayaan, tartanka idiin adkeynayaan, wixii dhan waa ka wada harteenba. Markii laidiin soo wada jeestay oo gambar in laidiin dhigta la bilaabay, waxaa bilaawdeenba marsho inyaatar inaa gashatiin 0-0, 2-1, 2-0. Haddana natiijooyinka kaaga daran, 0-0 aa ka bilaawdeen, aa ku nasateen, 2-1, haddana 2-0. Next game 3-0 maa laidinkaga badi rabaa? Maxaa ka wadiin? Laakiin saan anaga horyaalka inaan noo kululeysaanaa rabnay, bahasha xaraardaa noogu yeeshaan, kubad fiicanaa dheeleyseen, hal mar inyaatar dhab dhahdeen. Laakiin ogaada, Enzo Maresca waxaan waa lagu yaqaanaa. Sanadkii hore Championshipka isagoo hogaaminayo 12 dhibcood iyo ka badan isagoo ku hogaaminayo, inta lasoo qabtay la dhaafay, xataa taageerayaashii Leicester ay ku kaceen, hala buray la dhahaya, haddana kadib uu soo rogaal celiyey. Marka ninkan markii wejiga labaad la geli rabo, hal mar korontada ka tagto Enzo Maresca. Haddana Enzo Maresca tacticadiisa iyo soo diyaargarowgiisa waa fiican yahay, laakiin bedeladiisa qashin ah. Had ciyaartan Joao Felix oo kale si fiican uu ciyaaraya, 55-taba waa la cunay. Maxaa loo cunay? Shaxda raggii ku cusbaa isagaa ka mid ahaa. Haddana rotation oo been uhu keeno. Maxaa rotationka intee u wadaa? Intee u wadaa? Raggan maalin walbaba ciyaari jirine, Conference League markuu jiro waa nasin jirtee, intay kusoo dahaleen ma ciyaarsiisid? Mida kale, dad oo soo shaqaystaa la nasiyaa. Dadkan darada laga soo badiyay, meesha dhagaha ugu aadimi lahayd, isnoolee aa dhihi lahayd. Maxaa waay rotationkan iyo sheekadan aa bilowday? Yarka Caicedo isagana alaabtiyaa kusoo kacday, damiinimadiyaa kusoo kacday, way ka taalaa. Kubad walba waa dhiibanaa, markuu raacanayo waa soo daahayaa. Kooxda dhan way wareersan tahay. Palmer xataa wuxuu ku ciyaaro slow motion, waa soo laabanaa le. Ciyaarta Fulham waa ujeeday, maanta dhan waa soo laabanaa. Sheekada Grealish uu keen, haddana waxaa u maleysaabo isaga ciyaarta dhankiisa inay slow motion tahay. Degdegi iyo baasaski iyo wejigii furnaa dhan ma lahan. Hadda waxaan dhahaa, hadda Chelsea tartanka waa ka baxdeen mase awalba maku jirna? Maxaa dhahaa ilaa hadda tartankii baa ka baxdeen? Hadda daa ay dhahdin tartan maku jirna, waa iga saxsantihiin, idinkaa saxsan, ma idinla dagaalaya. Hadda runtiina waa haddaa tartan maku jirna dhahay, waa noo caddeyseen saddexdan kulan aa noogu caddeyseen inaadan tartan ku jirina. Marka waa ka xumahay, ma dhahay, waa idinku macdahay. Labadoo wiigaa madaxna ay qabsateen, dhiga dhibcaha oo faaja faaja migahana. Ani hadda saan waa shoogsanahay. Ciyaartan ciyaaraha gambarka sugaya xataa ma ahayn. Ciyaartan ciyaaraha gambarka sugaya meen. Hadda Islo wuu jiifaa, wuxuu u maleynayaa inay Chelsea easy ku badinayso. Meeqa ku badinay lisdhahay maahna. Chelsea caawa laga yarka haddana oo goolka labaad ka dhigay, ayagu kasoo tago, wuu ku dabaaldegay. Wuxuu taagan yahay ayaga ay fahmi waaye qiimaheyga. Marka Chelsea waa u dhamaatay bas, waa top four, top four ha soo ciriirsato. Saadaashi oo asxaabta aan la sameynaya 2 wiig ka hor markii Brentford ee Chelsea kasoo badisay oo la dhahay horyaalka may u tartamee, ninkii xusuustaa xusuusta, waxaan dhahay Chelsea inay tartameyso toddobada kulan soo socoto, toddoba kulan jilcan waay, ha ku cadeyso aan dhahay. Marka hadda maxay caddeynayba? Wayba kufta already, waa ujeediyay saddex kulan xiriir ah, kulanka saddexaad caawu ahaa oo xiriira ay kufeysaa. Marka Chelsea waxa waaye out of the conversation waaye. Manchester United 2-0 lasii marsiinoyaa. Raggaas waxa waaye way ka dhamaatay, inay ka dhamaatay waa ogeen, laakiin khaladkay sameeyeen waxa waaye Van Nistelrooy kooxda dhiigu u yeelaya, waa badinaya. Waxaa la rabay inay xilka macalinimo isaga u daayaan inta seasonka ka dhiman. Yarkan carabkana kooxdiisa Sport Lisbon uu wuxuu u qaadi kar u qaado, asoo seasonka dambe fresh ah inuu la bilaawdaa la rabay oo pre-season iyo waxaas uu sameeyo. Hadda kooxdiisiini waa lu go'day oo maxaa la Fabrizio soo dhigo, waa laga badiyey Manchester United. Muxuu dhahoyaa Manchester United 24 adiga waxa waaye relegationka ku jirtaa Manchester United. Marka yarkan carabka kooxdiisa horaa soo habaartay, haddaa ku qosashid adaa habaaran Manchester.
Yes, Swinton abay abay, 2-0. Swinton waxay taagan tahay shamaqayga haddaad taabato footballka waa iska daynaaba. Midda kale, Chelsea marka hore see number 2 ku timaadeen, number 8 iyo number 9 joogteen, dhulkiini gadaala u socota. Hadda nimankaa number 2 joogeen, hadda diba u baxeen, number 3 ay tageen, number 4 ay tageen, number 5 hadda sii marin, dhulkii sii socdaan, waa sii goynayaan, booskoodii u socdaan. Way xiiseen laba maalina footballkan u toosay, footballkana weji ma lahan, asbuuc xataa ma kugu haynaayo. 2 asbuuc ka hor nimanka Chelsea maxay dhahayeen? Koobka marna saddex dhibcoodaa rabnaa, annagu koobka uma soconay, top four u dagaalamayna. Ada wixii dhan waa laisku fahmay. Switona waxay tiraahday anaa ka bilaabayay tin nimankan. Switona waxay taagan tahay haddaa gool iga dhaliso dhulkan dhan waaba iska daynaaba. Swinton oo hadda waxa wala iska burbursanayay waxay taagan tahay guushayda saddexaad Chelsea iigu qora. Waa nimankii kaalinta labaad fadhiyey oo koobka loo waxa waaye loo saadaalin dhahay kaalintii ku jiraan. Caawa number 5 ay sii marayaan, dib usii socdaan. 2 asbuuc kadib number 9 ay fadhiyaan, Manchester United kulmayaan. Caawa Manchester United hadday badan lahayd neeftooda waa isku soo orla, isku soo dhawaan haya. Walaalow, walaalow, inay kulmaan wax yaraa u dhiman. Chelsea marka hore waa iskhaladeen, dhulkiinii gadaale isaga laabta walaalayaalow.
Manchester United, please, Ten Hag waca, soo ceshta Ten Hag, soo ceshta. War Ten Hag ka fiican yarkaan iska hurdaaya. Carabkan qosol qosol nagu soo galay, kadibna waa iska hurdaabo. Habeen walba shan difaac u galaa, shanta difaac gool ina celiyaa soo lama rabo, waa ku socotaa garba la-aanaa la dheelaa habeen walbo. War yarkaa iska buriya carabkan. War socda xataa ma dhahayo. Ciyaaryanada kuwa fiican iyo kuwa wuxuu kalama yaqaano, wixii waa isaga qisan yihiin. Manchester United ciyaaryaana dadka lagu dhici jiray, tababaraa lagu dhacay, tababara Sport Lisbon, Sport Lisbon. Lacagta soo celiya, lacagtaa macalinka aa ku iibiseen soo celiya. Wallahi kaftana u baleynaya, lacag badanaa lagu soo iibsaday oo heshiiskiisa lagu burburiyey. War yarkan champion dheelaayay, maxaa usugi weyseen? Maxaa u fiiri weyseen? Horyaalkaa markuu dhamaado, xilli ciyaareedkaa markuu dhamaado, maxaa usoo wada weydeen? Yarkan waa la soo orodeen, dig dig dig, afar guul dar, afar guul adeegsatay, waa la soo orodeen. Manchester dhulku geliyey. Please, Ten Hag wacda, Ten Hagaa ka adag yarkan.
Manchester United sidii caadada ahayd waa laga badiyey, laakiin wax walba waxaa ka daran nimankaas sanadkii guuldaray ku khatinteen, sanadkana guuldaray ku furanayaan oo Anfield ay tegi doonaan. Taasna waxaa kasii daran saddex game oo lasoo dhaafay Manchester United wax goola maysa dhalin, oo haddana usii dheer tahay waxay tegi doonaan garoonkii 6 sano aysan wax goola ku dhalin. Saddexdan game oo lasoo dhaafay inunka la yaaban tihiin aysan gool dhalin. Next game Anfield ay imaanayaan, Anfieldna 6 sano wax goola kumaysa dhalin. Manchester United, walaalayaal, wax bayaala badan isuukiin aadamay. Sanadkii guuldaraa ku xirateen, sanadkana guuldaraa ku furanayseen. Anfield ma hadda aaminsantihiin ina inta imaataan aa saddex dhibcood kala baxaysiin? War haddaad dhulka dhan adkaysaan, war shan difaac haddaa, war toddoba haddaa ciyaartaan xataa waa furfura. Toddoba haddaa ciyaartaan, toddoba difaac midin joogaan, soo gashada, idla ciyaara le bes, waa idin soo furfura, dhulkaan dhan waa soo banaynaa, toddoba shana idin soo dhiibaa. Marka Manchester United sidii caadada ahaydba saasaa laydin qabtay. Walow hafteenkii dambe aada u fiicnaydin, lisma xaqiree, si fiicanaa u ciyaarteen, goolka idin diiday, laakiin kii hore waa laydin burbursaday. Yarkii sirkiisa dhowr daqiiqa bayaan soconba waa lala booday. Soo baxaa la dhaha walaalkay follow baaba taabe